Waa alicraadu can diin illaahi, qofka inuu ka jeedsado, inuu naco Ilaahay diinkiisa si guud ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inuu ka jeedsado. Laa yatacalamuhu, Ilaahay diinkiisa ma baranayo marka koowaad, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmaayo. Salaadii ma tukanaayo, ma soomaayo, ma xajinaayo, sadaqa ma baxsanaayo, zakada ma baxsanaayo, wanaag ma sameynaayo, ma jihaadayo, Ilaahay diinkiisa ma baranayo. Yacni qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisana ma baranayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu diinka barto oo islaamnimada uu barto ayaa laga rabaa intuusan cibaadeysan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam waxaa leeyahay, horta ogow mid xaq lagu caabo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Qofka waa inuu marka koowaad cilmiga uu bartaa, alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmiga ugu horeeyo qofka marka islaamnimada inuu barto, diinka loo soo dejiyey, salaadan, soonkan iyo awaamirtan la amraay, marka koowaad inuu barto, kadib ayuu ku dhaqmi karaa. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. In cilmiga la barto, aqoonta la barto waa waajib. Qof walba muslima waajib ay ku tahay, gabar walba muslimad ahna waajib ayay ku tahay in ay barato Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa. Marka qofkan wuxuu ka jeesanaya Ilaahay diinkiisa, icraad inuu ka jeedsado. Laa yatacalamuhu, mana baranayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmayo. In diinka aan la baranin oo maxaa lihi jir laga jeedsado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jirto xadiid uu noo sheegay maalin nabiga asigoo masaajidkiisa uu joogo oo dadka diinta uu barayo, kheyrka uu barayo, ayaa saddex qof soo qaabishay. Qofna xalqada nabiga caleyhi salaatu wasalaam duruusta uu bixinayo ayuu ciriirsaday, dhexda ayuu ka galay, uu soo dhawaaday. Qofna gadaal ayuu iska fadhiistay oo dadka ayuu ka xishooday inuu dhibo, oo gadaal ayuu iska fadhiistay, xalaqada gadaal ayuu fadhiistay. Qofna wuuba iska baxayba. Saddexdii qof, qof dhexda ayuu soo galay, qof gadaal ama gees ayuu fadhiistay, qofkii kalena wuu iska baxay oo nabiga meesha waxa uu ka akrinaya markuu arkay uu iskaga jees, uu iskaga tagay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saddexdii qof ayuu ka waramay. Wuxuu dhahay midka koowaad oo dadka soo dhexgalay wuu soo dhawaaday, wuu soo dumay, Ilahayna wuu soo dumay, wuu soo dhaweeyey, maadaama Ilahay diinkiisa uu rabo, kheyrka uu rabo, barashada uu rabo, Ilahay wuu soo dhaweeyey. Kan labaadna Ilahay ayuu ka xishooday iyo dadka inuu dhib ayuu ka xishooday, meeshaas ayuu fadhiistay, Ilahayna wuu ka xishooday. Midka saddexaadna wuu jeedsaday, Ilaahay diinkiisa ayuu ka jeedsaday, inuu bartay ayuu ka jeedsaday, wuu iska tagay, asagana Ilahay ayaa ka jeedsaday. Ya saddexdaba mid walbana abaalka uu galay ayuu Ilaahay subxaana wataala uu ku abaalmariyey. Qofkii wanaag samey, Ilahay wanaag ayuu ku abaalmariyay. Qofkii xumaan sameey, xumaantiis ayuu qaatay. Marka qofkii inuu Ilaahay diinkiisa uu ka jeedsado, laa yatacalamuhu, uusan baranaynin oo barashada waqti uusan gelinaynin oo uusan isku taxallujinin, way dhib badan tahay. Qofka Ilaahay diinkiisa inuu bartay la rabaa. Walaa yacmalu bi, haddana mana ku dhaqmaayo. Gaal muxuu dhaamo? Waxba ma dhaamo. Qofka hadduu diinta uusan aqoon u lahayn, uusan baranin, mana yaqaano, sidoo kalena mana ku dhaqmaayo oo ma soomayo, ma salaadayo, zaka ma baxsanayo, diinka Islaam maba ka muuqato, gaal muxuu dhaamo? Waxba ma dhaamo. Qofka laba arrimoodba, inuu diinka uu barto, qofka diinka inuu barto haddana uusan ku dhaqmin, wuxuu noqonayaa almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, Yahuud ayuu noqonayaa. Yahuudda Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanku uu ku sheegay diinka ayay barteen oo diinka loo soo dejiyey, loo soo dhiibay ayay barteen, laakiin maysan ku dhaqmin. Almaqduubi calayhim waa kuwa loo carooday, Ilahi wuu xanaaqay. Tan labaadna, qofka inuusan diinka baranin oo diinka uusan cilmiga u raadsanin, haddana uu rabo Ilahay inuu caabudo, waa waladaaliin, waa kuwa lumay, waana nasaarada. Nasaarada Ilaahay diinka usoo dejiyay maysan baranin, inay aqoonta ay bartaan oo waqti ay geliyaan maysan baranin. Jahligooda Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku caabudayaan. Maadaama jahli Ilahay ku caabudayaan, waxay noqdeen waladaaliin, kuwa lumay. Marka qofka inuu cilmi uu barto uusan ku dhaqmin, dhaqanka Yahuud ayuu yeelanayaa. Haddii uusan cilmiga baranin, uu rabo Ilahay inuu sidaas ku caabudona, dhaqanka nasaaro ayuu noqonaya, wuu lumaya. Qofkii labadooda aan isku darin, ka waran? Ilaahayna ma caabudin oo cilmigana maysan baranin, aqoonna malahal, waa jaahil, haddana wuxuu rabaa cilmigana muusan raadsanin, Ilaahay subxaanahu watacaala ma caabudo. Yahuudi nasaarada wuu ka daran yahayba. Yahuudi nasaarada wuuba ka daran yahay, wuu ka xag jiraa qofkaas. Qofkan diinkiina ma barto oo waqti ma geliyo, ma akhristo, sidoo kalena haddana Ilaahi subxaanahu watacaala mana caabudo, cibaadana ma yaqaano, cilmigana mala, waa jaahil, waa murakab wey. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadiis lagu waaniyey, uma intaas kadib acrada ka jeesaday, canha aayadaha. Ilaahay ka cabso, war aqoonta baro, war salaada tuko, war Ilaahay ka baqaa laleeyahay, laakiin dhig uma raaricinayo. Ilahay wuxuu dhahay: inaa anigu min almujrimiina, mujrimiinta, muntaqimuuna, waan ka argoosna ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala. Meeshan waxaa ku jirta arrin kale ama mas'ale kale. Mas'aladaas waxay tahay qofku inuu muslim yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo cilmigana uu jecel yahay, inuu barto ayuu jecel yahay, haddana cilmi ma lahan, mana baranayo, ama inuu kasal u geeyay, ama inuu ka caajisan yahay, ama in xoolo la-aan, dhaqaale la-aan uu ku barto inuusan haysanin, ama inuusan waqti u hayin oo caruur iyo wax biilkooda laga rabo iyo maxaa la jiray waajibaad iyo mas-uuliyad ka weyn inay hayso. Qofkaas oo kale ma soo galay, waa qof muslim ah, qofkaas gaal ma ahan. Qofka laga hadlaayo waa qof Ilaahay diinkiisa ka jeestay oo nacay, oo haddana waxna aan baranaynin, haddana aan ku dhaqmaynin. Ama qofka caamiga ah, salaadii tukanaayo oo soomaayo oo maxaa la jira Ilaahay subxaana wataala caabudayo oo cilmiga inuu barto jecel, diinka Rabbi subxaana wataala inuu barto jecel, Qur-aanka inuu xifdiyo jecel, haddana uusan xifdinayn oo sidaas jaahil uu ku yahay, qofkaas maxaa la jira diinka kama baxay, waa qof muslim ah. Qofkaas asbaab baa u geynaysa oo inuusan awood uusan haysan dhaqaalo oo kale, ama waqtigiiba uusan haysan oo mas-uuliyad ka weyn inay saaran tahay, ama inuu caajisan yahay, inuu xanuunsan yahay, waxyaala fara badan baa jiro. Marka qofka laga hadlayo waa qof Ilahay diinkiisa nacay, aan baranaynin, haddana aan ku dhaqmaynin. Laakiin qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa waxa Ilaahay uu ku caabudayo calaa cilmin inay tahay, inuu aqoon uu leeyahay. Salaad hadduu tukanayo inuu aqoon uu leeyahay, hadduu soomay inuu aqoon uu leeyahay, hadduu xajinayo inuu aqoon uu leeyahay ayaa laga rabaa. Inuu waxa Ilaahay uu ku caabudayo jahli inuu Ilaahay ku caabudo lama rabo. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiis wuxuu ahaa in ummadda waxay sameynayaan cibaado ah inuu baro. Hadyigiisuna waa qofka nabiga raacay wuxuu sameynaya inuu cilmi u leeyahay, laakiin jahli Ilahay inaad ku caabudid waa dhaqanka nasaarada wey.